Bismillaah, waa mar kale iyo barnaamijyadii aan ugu talagalay walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay meel kastay joogaanba ha caafiye, inay si fudud iskaga daaweeyaan xanuunada ay ka cabanayaan, sida xanuunadan ruuxiga. Halkan waxaan kusoo diyaariyey ashyaa ama dhowr shay oo helitaankoodu uu aada u fudud yahay. Haddii walaaluhu ay u baahdaan, insha Allahu tacaala aan biidni illaahi tacaala si fudud ugu diri doono haddii Allah wadale u idmo. Hadday joogaan dalkiina ay ka heli karaan, sida Kenya iyo Soomaaliyaba ay ka heli karaan xarumaha Al-Shifa biidni illaahi tacaala haddii Allah wadale u idmo. Haddii markaa aysan oolinna ay isticmaali karaan kuwa ugu fudud ee aan u tilmaami doono iyagana meelaha laga helayo. Kow, halkan waxaan kusoo diyaariyay geedka loo yaqaano shadaab. Kana waxaan kusoo diyaariyay geedka loo yaqaano khal. Halkanna waxaan ku diyaariyay shifa oo caan ah. Halkan yadana dhinaca kale u jeeday, iyaduna waa cusbadii. Khaasatan waxaan ugu talagalay walaalahayga in badan xanuunada la dhiban ee weliba xanuunku uu ku soo laalaabto inay Ilaah idinkii iskaga daaweeyaan si fudud, kuwa uu ku cusub yahayna sidoo kale. Mid ogow, xanuunka waxaa wakiil ka ah shaydaan. Shaydaanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daciif aada u tamar liita, laakiin wuxuu u ad adag yahay. Waxaa la yidhi fulaygu sidiisaba qofka uu il ka fahmo unbuu ku lalaabtaa. Shaydaankana waa sidoo kale, qofka uu ka arko inuu meelo badan ka jilicsan yahay ayuu si ba-an u dhibaateeya, hadday tahay naftiisa, ilmihiisa, maalkiisa iyo reerkiisa, sida xaajiga iyo ilmahaba sidoo kale. Saa darteed see loo isticmaalaya? Kow, waxaad soo qaadanaysaa geedka loo yaqaano shadaabka. Shadaabka nimankan caddaanka ah waxay aada u isticmaalaan geedka. Waxaa ku qoran xitaa markay websaydyadooda aada geliso in loo isticmaalo in guryaha jimanka looga eriyo. Dadkeenna horena waxay dhihi jireen, ayeeyoyasaan kasoo gaaray, ayada khayr Allaha siiye iyo hooyo iyo, waxay yidhaahdaan geedka shadaabka guriga la dhigo shaydaan ma soo galo. Walidaalik geedka aniga qisooyin badan baa iga soo maray. Waxaa kamid a qisooyinka iga soo maray, intaan sharaxaadda aan u gelin, wiil baan maalin la kulmay. Maxay ahayday, wiil uu ka xanuunsanaa. Wuxuu igu yidhi wiil yar baa aada iiga xanuunsaday. Wiilkii markuu iga xanuunsadayna maan hayn buu yidhi wadaad qur-aan ii saara. Salaan uun baa tidhi, war wiilkan cuyuumanaas baa haya, waxaad samaysaa geedka shadaabka hana loo radiyo, ha lagu qubeeyo, maxay ahayday, subax iyo galabtii. Sidii baan sameeyo yidhi, intaadaan ka xasuusanahay ficilada ii sheegay, taqriiban 2 sano ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi marka geedkii baa wiilka lagu qubeeyaa. Wiilka wuxuu yidhi jiifay ee sakaraadka ahaa, ee qandhada iyo tacbaanka iyo rafaadka ahaa, markii ugu dambeysay buu yidhi. Waxaa kaloo markaa la sameeyaa, dadka waaweynna waxaa loo sameeyaa, mithaal zaytuun oo kale baa lagu diiriyaa ama lagu karkariyaa, kadibna canjeerada lagu darsadaa. Xataa wuxuu leeyahay shaah oo qofku uu heli kara isagoo maaragtay uu sidii laptop oo kale u isticmaali karo. Qaabo fara badan loo isticmaali karaa jira. Shadaabka culimmadu markay ka sheekeynayaan anwaacdiisu iyo bimacnaa inta shay ee uu kala baxo faa'iidadiisu lama soo koobi karo. Iska daa culimmadeenna iyo gaaladii caddaanka intay fahmeenba waxay leeyihiin guriga geedkan la dhigo ama qofkan sidan maarata u isticmaala jimanka inaba caadi maha, aada u amaanaya. Marka inagoo diinteenna uu ku jiro xaggee ayuu joogaa? Saa darteed geedka shadaabka ayaad soo qaadaysaa, hadalka ayaan ku dheeraanin. Kadibna waxaad soo qaadaysaa baaquli bi ah ama garaafe, hadba waxaad u taqaano, qayb kamida ayaad ku shubaysaa. Qaybta markaad ku shubto xagga iska dhig. Waxaad soo qaadaysaa khalkay, 3 qaado oo khal ana waad ku daraysaa, xagga iska dhig. 3 qaado oo cusbana waad ku daraysaa. Waa khal iyo cusbadii iyo geedka loo yaqaano maxay ahayde ii sheeg shaadaabkii. Kadibna biyo fara badan oo qubays adiga kuugu filan ku darso.
Biyaha markaad diyaarsato oo saddexdooda shay aada isku diyaarsatid, waa sadaab, cusbada iyo khalka, saddexdaa shay isku dar. Kadibna waxaad ku akhrisaa aayadahan. Nebi Maxamed sal ly slam markii uu rabay inay Quraysh maaragtay ay wiilasha 100-ka wiil u diyaariyeen, muxuu sameeyey? Yaasiin buu akhriyey, wuxuu ku joojiyey aayadda wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun. Yaasiin ilaa aayaddaa laga bilaabo 7 jeer ku akhri biyahaas. Niyeyso in Ilaahay cadowga kaaga xidho oo kaaga xijaabo. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun. Khaasatan sixirka soo laalaabta ee mustamirka loo yaqaan ee faamilada iyo dadka qaraabada ka soo laalaabta, Ilaahay idankii dib dambe kuma soo laaban doono, Allah kaa xijaabi doono. Inta yani ku haysana tahliishaas iyo dhirtaasaa baabi'in doonto. Si fiican ii dhegeyso, sixir kugu soo laalaaban doono Ilaahay idankii mar dambe kuguma soo laaban doono. Wixii ku hayana wuu baabi'i doonaa, wixii kalena Allah kaa xijaabi doona. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas markii uu akhriyey sharkoodii gaalada Allah waa ka xijaabay. Waa insaan daciif shaydaana xaguu joogaa marka aayadaha iskaga xijaab ku akhri. Aayadaha markaa 7 jeer ku akhrisid Yaasiin ilaa aayaddaas wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun, 7 jeer soo bilow, haddana akhri, soo bilow, ku akhri, mar walbana ku tuf. Biyaha waxaad ku qubaysataa subaxii iyo galabtii, subaxii iyo galabtii biyaha ku qubayso Ilaahay idankii. Kullama aada qubaysatana saliiddaa shifada tin ilaa cidhib marso. Saliiddaa korkaaga waxay siin doontaa qabow, waxay siin doontaa insha Allahu tacaala caafimaad, hurdaad ku heli doontaa, madax xanuunka kaaga tegi doono, walwalka iyo belada ku haystaa kaa qaadi doono. Midna ogow, kullamaad qubaysato shadaadiintu waa dhammaadeen. Kullama aad qubaysato oo biyo tahliila iyo dhir aad ku qubaysato, kumanaan baa saa u baaba'aya Ilaahay idankiis, intaasoo shay baa baaba'aya. Saa darteed biyaha mar walbaad qubaysato saliiddaa marso, saddexdaa shay isku dar, aayaddaa ku akhri Yaasiin ilaa aayadahaas ku akhri insha Allahu tacaala. Yaasiin ilaa aayadda wajacalnaa min bayna aydiihim saddan 7 jeer ku akhri insha Allahu tacala. Wax kale ma kuu dirayo. Ku qubayso subaxi iyo galabtii ku qubayso. Waxaa hubaal ah muddo yar oo kooban, weliba maalinta laga bilaabo ilaa iyo adigaad ka daalayso, inaad maalinba caafimaad hor lasii dareento. Waxaa soo hadhay qeybta, waa qeybta qubayska. Laba shay baan ku daraya insha Allahu tacala, waa ku dheeraaday, ma raba inaan ku dheeraado. Kow waa qeyb cabitaana iyo labo qeyb rushayna. Qeybta cabitaanka khalkan baad soo qaadi doontaa haddii Allah wadala uu idmo. 3 qaadoo khal ah iyo 2 qaadoo malaba isku qaso subaxii. Sidoo kale ku akri aayaddaas ee suuradda insha Allahu tacaala, aayadihii aan ku sheeg ku akri. Subax kasta adoon waxba cunin cab, bimacnaa malabki iyo khalkii biidn illahi tacala. Cafan, malabka hal qaadaan dhahay, 3 qaadoo malab iyo 3 qaadoo khal ah isku dari doonta haddii Allah wadalo. Kadibna cab, qur-aan ku akhri, cab. Sixir iyo il iyo wax alla wixii jirkaaga ku jiray oo dhan Ilaahayday kuwa baabi'i doonaan. Qeybta ugu dambaysan kusoo gabagabayna waa qeybta rushaynta. Soo qaad mar labaad geedkii ahaa muxuu ahaa saadaabka, biyo ku radi. Biyahaasna waxaad soo qaadataa insha Allahu tacala intaad qur-aan ku akhrido, qur-aanka laftirkiisaan kuu sheegay ku akhri. Kadibna waxaad soo qaadataa caagan yare maxay ahayd oo sprayga ah, sariirtaada ku rushee, bimacnaa sariirta hareeraheeda, sariirta hoosteeda, maxay ahayd daaqada ku rushee insha Allahu tacaala. Qolka hurdada khaanadaha soo jiid insha Allahu tacaala. Khaanadaha geed kalan soo wada isagna khaanadaha la dhigi doono, ama maxaa la dhahaa armaajooyinka, cafan, armaajooyinka la dhigi doono insha Allah. Shaadiintu halkaa ka carari doonaan insha Allah haddii Allah wadalo macashin cashar ku xigo. Marka armaajooyinka rushee, weliba dharkaaga, dhar badan waxaa jira sixir lagu soo qariyo guriga la sawro oo qofku markuu guriga soo galo uu ka cararayo oo welwel iyo walbahaar uu dareemayo, ku rushee insha Allahu tacaala. Armaajooyinka soo jiid, sidoo kale ku rushe. Ilmaha kaasasaya khaasatan dharkiisu meeshay ku jiraan kusii rushe haddii Allah wadalo uu idmo biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobaya. Walaalihii u baahan khalka meel kasta waa laga helaya, waa macruuf isaga. Saliidana insha Allahu tacala Shifaad ka heleysaan. Walaalaha Afrika joogana ka dalbada Al-Shifa. Walaalaha jooga halkan insha Allahu tacaala waa loo diri doonaa. Geedkan shadaabkan inta aad rabtaad ka helaysaa insha Allahu tacaala, ayun kan 20 xabo, 10 xabo baad ka helaysaa. Marka guriga ku rushay geedkaas biidn illahi tacaala, rushayn guriga oo dhan. Musqusha waxaad ku rushaynaysaa isagoo qur-aan aan lahayn haddii Allah wadala uu idmo biidn illahi tacala. Waxaan Alla ka baryin qofku khayr ugu jiro inuu Alla waafajiyo.
Qof kastoo xanuunsan oo isticmaalana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allaha ku siiyo. Dhammaantiina Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin xifdiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.